Gobolladan hadda aan joogno dagaalku inuu dhab ka noqdo.
Wacan daawada, soo dhawow barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa Cali Jeyte Cuthmaan oo ah taliyaha ciidamada xoogga macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa si cad u sheegay mar kale in macawisleydan keliya ay daacad ka ahayn qaarkood Shabeellada Dhexe in ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in ayba si cad ula shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, isagoo meelaha qaar xogtooda oo macawisleyda gobolka Hiiraan ay ka dagaalamaan ay iyaga far muuqeen, sidoo kalena ay mishimeen, si cadna ay ula shaqeeyaan macawisleyda ka dagaalanta gobolka Shabeellaha Dhexe ururka Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay Cali Jeyte Cuthmaan. Cali Jeyte Cuthmaan oo wejigiisa care ay muujisay siduu ka muuqatay, sidoo kalena wejigiisa uu isbedelay qaabka Aboorey ururka Al-Shabaab weli ay ugu jiraan iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dagaalka ka socda, isagoo dhaliilsan ayuu mar kale eedo culculus waxa uu dusha ugu tuuray qaar ka mid a saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ee ka dagaalamo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waan kula wadaagi doonaa xogtaasi warar kale oo xasaasi ah oo ku saleysan la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba hareeyay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Balse ugu horeyn, sida caadadu ahayd, channelka subscribe saar hadduu subscribe ku wahayn, muuqaalkana like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mahadsanid, mar kale soo dhawow daawade. Cali Jeyte Cuthmaan waa hogaamiyaha macawisleyda gobolka Hiiraan. Waxa uu ka waramaa inta badan, waana ninkii ugu horreeyay, haddii aad Cali Jeyte hore u taqaaniin, ugu horreeyay ee macawisley ka hirgeliya gobolka Hiiraan, sidoo kalena guud ahaanba Soomaaliya uu horseeday in mar kale ciidamada deegaanka la hubeeyo ururka Al-Shabaab ay si iskood isaga celiyaan, amaba haddii aad taqaanid beelo beelo, in ururka Al-Shabaab dadka loo hubeeyo oo ay beelo beelo ula dagaalamaan, sida uu isaga ku hirgeliyey bariga gobolka Hiiraan oo Xawaadlo ay si iskooda ula dagaalameen dagaalka ka socday oo ururka Al-Shabaab lagula dagaalamay. Cali Jeyte Cuthmaan oo lagu sheegay sida xoogag badan ay ururka Al-Shabaab tabiyeen ama kuwo badan oo ururka Al-Shabaab ka mid oo lasoo qabtay ay sheegeen in ay qeybaha kala duwan amaba guud ahaanba Cali Jeyte ciidankiisa iyo isagaba ay ururka Al-Shabaab aada ugu baqaan, sidoo kalena aysan ogoleyn in ay uba bacdhigaan ciidamadaasi macawisleyda beesha Xawaadle iyo guud ahaanba Cali Jeyte, iyagoo magacyo kala duwan ula baxay ururka Al-Shabaab oo magacyo kala duwan u aqaana macawisleyda beesha Xawaadle iyo Cali Jeytaba, iyagoo isugu baaqa magacyo kala duwan ay iyaga keliya u bixiyeen, sidoo kalena ay qireen qaarkood in aysan u babacdhigi karin, dhibaato badan ay kala kulmaan la dagaalankooda macawisleyda gobolkaasi Hiiraan ka dagaalanta. Hase ahaatee, Cali Jeyte ayaa mar kale waxa uu sheegay in macawisleyda ka dagaalanta Shabeellada Dhexe aysan ka ahayn dagaalka daacad, isagoo sheegay in dagaalka ugu ba-an ee ay la galeen dhinacooga looga imaano, sidoo kalena Aboorey ay kamid tahay goobaha ururka Al-Shabaab aadka loogala dagaalamay, haatana ay gacanta ku hay inay sabab u tahay, ayna sabab u tahay macawisleyda beesha Abgaal oo aan daacad ka ahayn la dagaalankan ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in dib looga qabsaday goobo badan oo ay iyaga ka taliyaan oo ay ugu horeyso masaajidka Cali Guduud, Ceel Cali Cabdi, Biyo Cadde, goobo badan oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Markii dambena dhib iyo sirac looga saaray, ugu dambeyn macawisleydaas si iskood isaga soo baxeen gobolka Hiiraan. Ayuu yiri xuduud ay laleedahay Shabeellada Hoos Dhexe kalama maarmaan, haddana dhibta haysata ayaa ah in beeshan aysan ka ahayn dagaalkooga daacad iyo in ay ururka Al-Shabaab la dagaalaan. Waa siduu Cali Jeyte qaba. Cali Jeyte oo wejigiisa ay qariyeen, caro buuxdana ay ka muuqatay, ayaa mar kale sheegay in dagaalkan dhinacan ugu imaano, sidoo kalena aanan daacad ka ahayn ay bedelaan beesha Abgaal ee deriska leh. Waxa uu sheegay haddii deriskaaga uu yiri uu gubanaya, adna waa aad gubanaysaa. Haddii ay iyaga daacad ka ahayn dagaalka, annaga ururka Al-Shabaab waan ku daalnay ma dhahayno oo waan la dagaalamayna, horena keligeen ayaa ula dagaalanay sidii hore. Hase ahaatee, waxaan mar kale ugu baaqaa in ay gacan ka haystaan, uu yiri, ururka Al-Shabaab beelaha ka dagaalamo Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ay daacad ka ahayn. Marka loo fiiriyo sida loola wareegay Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo guud ahaanba degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, ayaa muujinaya in mararka qaar Cali Jeyte waxa uu sheegayo ay noqon karto, maadaama Aadan Yabaal uu dhowr mar madaxweynaha tagay ay ku sugnaayeen saraakiil ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Shuute oo hogaaminaya dagaalka, sidoo kale muddo 3 bilood ku dhow duurka ku jira, qoraxdana u bareeray ururka Al-Shabaabna la dagaalamay, iyagoo markii dambe si iskooda usoo kala dhuuntay oo magaalada Muqdisho haatan ku sugan. Aadan Yabaalna ay ururka Al-Shabaab ku damaashaadayaan oo ay ku sugan yihiin cid abaabul dagaal oo wado, sidoo kalena in mar kale Aadan Yabaal gacanta dowladda kusoo celisana haatan aysan soconin qorshahaasi. Hase ahaatee, Weli ay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin, weeraradana aysa joojin, oo dhowaanba ay Wargaadhi dagaal culus ku qaadeen, oo ah goob muhiim ah, dowladana muhiim u ah, oo ay ahayd goobta keliya ee diyaaradaha duqeymaha laga hago. Wargaadhina haddii ay qabsan lahaayeen ururka Al-Shabaab, ay dowladda ku noqon lahayd ceeb iyo fadeexad weyn. Cali Jeyte ayaa mar kale sheegay in dagaalo culus dhowaan ay ku qaadi doonaan, haatana ay kaabigaba ku hayaan degmada Awoorey ee dhacda gobolka Hiiraan, halkaasina ay doonayaan inay ururka Al-Shabaab ka saaraan. Macawisleyda beesha Xawaadle ayuu ku yiri in aysan dagaalka keligood bilaabeen, sidoo kalena ay horseed u noqdeen bulshada Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee kala duwan in ay u bareeraan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dagaal culus halkaasi ku qaadaan, iskana xoreeyaan, iskana dulqaadaan ay iyaga bilaabeen, isagoo sheegay in dagaalkii 2022-ka ay Al-Shabaab la galeen ay dowladda usoo gurmatay markii ay badankeed gobolka Hiiraan iyaga ka saareen, iyaga oo maraya dagaalka Teedaan, deegaanka Teedaanna ay dowladda kusoo biirtay, sidoo kalena ay duqeymo kusoo biirisay, laakiin inta kale ay u babac dhigeen beesha Xawaadle keligeed, shafkana iyada ay u dhigatay, ayna ka guuleysatay, bariga gobolka Hiiraan ay xor ka dhigtay. Sidaas aawadeedna aysan haatan tahay in dowladda iyo macawisleyda ay dariska yihiin ee beesha Xawaadle ay daacad ka noqdaan la dagaalanka ururka Shabaab, iskana xoreeyaan. Haddii ay iyaga sida ay daacad ugu yihiinna ay daacad cid walba ugu noqon lahayd ururka Al-Shabaab inaysan habeen ku ladeen, uu yiri, gobolka Hiiraan iyo gobol Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa mar kale baaq u diray beesha ay walaalaha yihiin ee Abgaal ee macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan Shabeellada Dhexe in si daacada ururka Al-Shabaab ay isaga dulqaadaan, sida iyaga oo kalena ay daacad ka noqdaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Daawade, si aad ula socotid dhaqdhaqaaqyada militari iyo dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, muuqaalkan like saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga, share garee, gaarsii saaxiibadaada, balse channelka subscribe kuumaha, mar kale subscribe saar oo ha ilaabin. Mahadsani daawade.